Bismillah, guys, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiiri doonaa istiraatiijiyad fudud. Istiraatiijiyada waxaa la lahaa ICT Science Model. Waxaa isticmaala ICT inankiisa ama wiilku dhalay. So marka istiraatiijiyadan wuxuu ugu talagalay inuu aada u fududeeyo si qof inta badan aan yani maxaa la dhahaa focus badan aan lahayn ama ay ku adag tahay istiraatiijiyado kale inuu barto, ama qof aada busy u ah oo kale inuu istiraatiijiyadan ku shaqaysto. So marka istiraatiijiyadan waa modified ama istiraatiijiyad aada loo soo fududeeyey, yani waxyaabaha u baahan tahana yani aad hore ka fahmaysid, waana very very simple. So marka waxaa jirta arday iga soo codsatay inaan soo sameeyo ICT science model. Way jirtaa inaan isticmaalo marka qaar markaan mashquulka ahay ama busy ka ahay. Sidoo kalena way fududahay in marketka laga arko oo yani waa very very simple. So marka istiraatiijiyadan ruleskeeda maxaa waa? Number one, waxaa u baahan tahay inaad soo heshid draw on liquidity, draw on liquidity oo yani marketka u socdo la qaadanayo inaad soo heshid. Number two, waxaa u baahan tahay stop raid ama liquidity taking, in marketka oo sameeyo stop raid ama liquidity taking oo liquidity qaato. Waxaana liquidity ka qaadanayaa opposite directionka oo market ku socdo mooye dhinaca kale ayuu ka qaadanaya. Tusaale ahaan marketka waa sell ama waa bearish, waxaa u baahan tahay marka inuu buy ahaan buy stops ama liquidity taking oo buy side inuu qaato, kadibna hoos uu daato. Number three na waxaa u baahan tahay entry. Entry is very very simple. Waxaa isticmaali karaysaa any criteria aan strategiyadan kusoo sharaxnay, ha ahaato fair value gap, ha ahaato breaker. Marka waxaan geli doonaa marka gudaha. Marka draw liquidity maxaa loola jeedaa? Waxaa jiro cashiro fara badan aan kusoo sharxnay draw liquidity waxaa loola jeedo. So marka si simple haddii aan u guud maro, aan dul maro draw liquidity-ga, wax kale maahan, waa inaad fahamsan tahay marketka jihada u socdo ama meesha liquidity marketka u socdo laga qaadanayo. Sidoo ku fahmaysaa marka waxaa u baahan tahay number one inaad soo heshid directionku marketka ka imaaday, marketka halkuu ka imaaday, which PD array la isticmaalay. So marka PD arrayga ugu dambeeyay oo marketka isticmaalay markaa heshid, and kadib waxaa ku fududaanaya inaad heshid liquidity-ga marketka meesha u socdo ama draw liquidity-ga meesha market laga qaadanayo. For example, tusaale haddaan idin siiyo, waxaa laga yaabaa, let's see here, areadan waa area BD high time frame oo PD area. Marketka marka areadan tago, laba midoo sameeyaa: in marketka PD areagan uu ixtiraamo ama inuu break ku sameeyo, kadibna retest ku sameeyo. So marka waxaan u baahanaa marka PD arraygan inuu marketkan ixtiraamo. Tusaale ahaan bearish example, bearish aan qaadanaynaa. Let's see, the market is doing higher high, higher low, and then in this PD array marketka wuxuu sameeyey respect ayuu ku sameeyey oo uu ixtiraamay. So maadaama marka PD arraygan marketka la ixtiraamay, and then waxaan u baahannahay inaan ogaado directionka marketka. Area haddii laga soo celiyo, rejection ku dhaco, waxaan u baahannahay opposite direction ayuu aadaa, soo maha? Directionka marka waxay cadaynaysaa inuu marketka sell aaday. So waxaan u baahannahay marka draw liquidity halkee loo socdaa. In this area waxaa lagu magacaabaa draw liquidity. Draw liquidity marka wuxuu noqon karaa equal lows ama single low ama wuxuu noqon karaa engineered liquidity. So marka let's see, marketka saan ayuu sameeyey, meeshaan uu ixtiraamay, wuu soo daatay, saan ayuu sameynayaa. And then markuu saan areada noocan sameynaya, waxaa ogaanaysaa marka in loo socdo draw liquidity oo ah areadan draw liquidity marketka loo socdo. So marka si fudud ayuu ku fahmaysaa. So marka draw liquidity markaa soo heshid, waxaa u baahan tahay stop raid. Stop raid maxaa waaye? In marketka jihadan uu socdo oo bearishka ah mooye jihada kale inuu ka qaato liquidity. Let's see, in this area waa liquidity, and then marketka muxuu sameynayaa? Halkan ayuu aadayaa, sorry, halkan ayuu marketka aadaya, liquidity laga soo qaatay, structure la jibiyey. Kadib maxaa isticmaali karaynaa? High fair value gap ama breaker, kadibna draw liquidity ayaa toos loo aadaya. So marka strategy waa very very simple. Ma rabo inaan waqti badan ku lumiyo, si toos waxaan u aadinaa exampleadeena si aan usoo qaadano. So marka let's say here waxaan joognaa euro USD and one and high time frame, let's say H4 oo kale nagey area waxyaabahan halkan nooga siki. Okay, waa very very simple. So marka in this area markaa joogno, meeshan maxaa kaga jeednaa? In this area maxaan ku haysanaa? H4 oo fair value gap and order block. And then marketka maxaa lagu sameeyey in this PD array? PD array maxaa loo yaqaanaa? Waa fair value gap oo H4 ah. Intan order block ku haysanaa. Marketka jihadan markii hore sell ayuu ahaa, kadib kor aaday, areadan laga soo celiyay, rejection ku dhacay. So maadaama areadan rejection lagu soo celiyey, let's go to H1 and see what's going on here. Meeshan waxaan ku haysanaa in this area there is equal lows. Area waxaa ku haysataa equal lows, and this area waxaa ku haysataa engineering liquidity. Marketka inta badan oo lagu celceliyey, consolidation badan ayuu ka galay. So marka in this area waa maxay?
Waa engineer liquidity. So marka market sida caadiga ah, hadda waxaan soo helnay draw liquidity. Draw liquidity waa maxay? Waa equal lowskan. Maxaa noo cadeeyay marka hore PD arrayga marketkan kor laga soo celiyey, and then halkan ayaa inta badan likely suurtagal ah inuu marketka aado ama liquiditygan qaato, sidoo kale kana qaato. So marka waxaan u baahan nahay small time frame in aadno si aan usoo helno liquidity taking ama stop raid, kadibna jihada marketka. Sidoo kale in this area fair value market respect ayuu ku sameeyey, kadibna hoos ayuu daadanaya. Let's go to 15 minutes. 15 minutes markaan joogno, meeshan waxaan ku haysanaa in this area. Let's go to 5 minutes, by the way. 5 minutes markaan joogno, meeshan waxaan ku haysanaa stop raid, soo ma? In this area market kor ayuu aad, muxuu ku sameeyey? Stop raid, kadibna structure-kan ayaa guud ahaan kor loo soo hoos loo soo jebiyey. So marka meeshan waa maxay? Waa structure break. In this area maxaa ku haysanaa? Fair value gap ama displacement. Okay, noo calaamaday. Sidoo kale breakerkan noo calaamaday, maadaama in this that candle maxaa loo yaqaana? Waa breaker, waa low, high, low, low. So marka in this area, maadaama rejectionkan, yani colorkan la jebiyey, PD arrayga market soo celisay, liquidity meesha laga qaato, candlekan muxuu noqonayaa? Waa breaker. So marka hore u naqaanay. So marka halkan ayaan ka gelaynaa tradekeena. Fair value gapkan geli kartaa haddii aa u baahan tahay in tusaale ahaan stop losska suusan kugu dheeraana, breakerka waa geli kartaa ama 50%-ga nooga saar, 50% fair value gapka. Okay, stop losska waxaa noola geysaa maadaama area laga yaabo inuu marketka oo yani fair value gap kala kor ku haysanaa. So marka stop losskana areas 50%-ga oo candlekaas nooga dhig order blocka, and then TP gana maxaa nooga dhigaysaa? 1 to 2, simple 1 to 2 noo raadi. Very very easy, 1 to 2. So marka maxaan sameynaynaa? Let's say wax dhaco, marketkana waa 9, waa New York time. Okay, entrygina waa noo furmay, boom. Waxaan rajeynaynaa marka in TP geena noola qaato. It's very very simple ama si fudud. Okay, easy. Okay, TP gena noola gaaray, inan wax yaraa ka dhiman. Let's see. Mararkan oo kale markay dhacdo, uma baahnid, qasab maaha inuu TP mar walba calaamada colorka candleka aado. Marka uu loo dhowdahay tradekaaga collapse ku samayn kartaa ama waa xiran kartaa, kadibna hore ayaa ugu socon kartaa.